Waa barnaamij gaar ah oo magaciisu yahay Booqasho Gaar Ah. Mar haddaad maqashay booqasho gaar ah, waa wax gaar ah oo aan filayo inaadan hore uga daawan telefishinada. Booqashadaasi gaarka ahi waxay ku saabsan tahay taariikh nololeedkii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu fanka ka soo maray fanaanka weyn ee ah Maxamed Maclow Nuur, oo dad badani ay ku yaqaanaan inuu ahaa fanaan soo maray heerar kala duwan, iyadoo weliba fankiisu uusan ahayn mid iska soo bood ah ee ah fan uu markaasi ka dhaxlay aabbihii iyo qoyskiisaba. Qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijkan booqashada gaarka ahi waa afar qaybood oo ka hadlaysa guud ahaanba taariikh faneedka Maxamed Maclow Nuur, sida aabbihii Xaaji Maxamed Nuur oo markaasi isagu uu yahay aabbihii oo uu ka dhaxlay fanka, iyo weliba qaybta fanka uu ku leeyahay dhinaca Banaadiriga. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aad u qurux badan, anoo weliba qiraya inaan anugu wax badan daawaday Maxamed oo siddeeddii safarood ee gacmaha ku garaacaya organka la yaab kale ee saddexda dabaq ee isa saaran, oo markaasi midba midda kale uu u dhiibayo hees kasta oo runtii la odhan karo waa uu tumi karayaa, iyo weliba heesihii ugu badnaa ee hobolladii Waaberi ee qaranka iyo riwaayadihii ugu badnaa, ha noqdeen riwaayadihii fanaaniinta Waaberi iyo weliba qaybta Banaadiriga, oo labadaba aan u aabayeelin ee Maxamed Maclow Nuur uu ka caanbaxay. Uma baahna in la sheego ee bal aan anigii adinkuba isla daawanno barnaamijka quruxda badan ee la yidhaahdo Booqashada Gaarka Ah ee alfanaan Maxamed Maclow Nuur.